Hogaamiyaha mucaaradka ee waddankan Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka dalkan uusan ka baqin in baaritaan dhinaca musuqmaasuqa la sameeyo, waxaana uu sheegay inuu istaahilo inuu noqdo madaxweynaha Kenya, hase ahaatee baaritaanada dhinaca la dagaalanka musuqa uusan ka baqin. Xafso Maxamed, waryaha RTN Nairobi, ayaa faahfaahinaysa.
Hadallada xanafta leh ay isweydaarsanayaan hogaamiyaasha mucaaradka Raila Odinga iyo William Ruto ayaa noqday kuwo sii cakiraya kala aragti duwanaanshahooda, waxaana labada mas-uul uu hankoodu yahay hiigsiga madaxweyne ee dalkan Kenya, ayagoo si weyn isku dhaafsanaya hadallo midba midda kale uu ku durayo. Master Odinga oo la hadlayay hogaamiyaasha gobolka Rift Valley ayaa ka dhawaajiyey in Dr Ruto uu hayo jago aada u sareyso oo uu ku noqon karo madaxweynaha dalka, balse uusan ka baqin in lagu sameeyo baaritaan la xiriirta musuq maasuqa. Isagoo hadalkiisa sii wata Raila Odinga ayuu yiri: madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto haddii uu dhinaca kale rabo waa inuu ka codsado madaxweyne Uhuru Kenyatta haddii uu aaminsan yahay inuu bartilmaameed u yahay dagaalka lagula jiro musuq maasuqa. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in musuq maasuqu uu la mid yahay kansarka, waxa uuna ka codsaday waaxda dambi baarista ee dalka inay baaritaano degdeg ah ku sameeyaan mas-uuliyiinta ku lugta leh falalka musuq maasuqa ah. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee dalka, ayaa kaalin muhiim ah ka qaadanaya la dagaalanka musuq maasuqa oo dalkan si xowli ah ugu socdo, kuwaasi oo qayb ahaan loo xirxiray mas-uuliyiin halka qaarna lagu weydiiyey su-aalo oo looga shakisan yahay inay lunsadeen hanti. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa wacad ku maray inuu kaalinta ugu weyn ka geysanayo in lala dagaalamo musuq maasuqa oo Kenya afeeyey. Kenya oo ah dal dhaca bariga Afrika, hoyna u ah hay-ado caalami ah iyo kuwa Qaramada Midoobay, waxa ay si weyn ugu soconaysaa qorshaha la dagaalanka musuqa oo xilligan u arkaan madaxda dowladda inuu ragaadiyey horumaro badan. Waaxda dambi baarista ayaa su-aalo weydiisay qaybna xabsiga dhigtay mas-uuliyiin heer gobol ilaa iyo heer qaran ah oo ay baaritaanadu kusoo biyashubteen.